Waxaa laba u kala qaybsamay garabkii uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen oo qaarkood ay ku biireen xusbiga mucaaridka ee Waddani. Jamaal Cali Xuseen oo warbaahinta kula hadlayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay labada ugu kala jabeen garabkii uu hogaaminayey.
Inaan siyaasadda dhinac uga yaro leexdo oo aanan xisbina ku biirin, laakiin dadku meel ku biiraan. Ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay taageerayaasheeda iyo dadkeedu igu dhiirigelinayeen, igu cabirayeen inaanan taa aanan sameyn laftarkeyga aan cid culayska saaro oo aan anigu ku dhaydo shaksi aan ka badhayno. Marka aniga iyo intii iraacsan iyo intii xisbiga garabkayguna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan leh ayaamaha soo socda, wiilka soo socda horaantiisa, inaan ku dhawaaqi doono meeshii aan ciidayda.
Xuseen Cabdi Badmaax iyo saraakiil kale oo goobtaasi ku sugnaa ayaa iyaguna ka hadlay, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Guddidaasi waxa ay ka socotay garabkii aqlabiyadda ahaa ee xisbiga UCID uu hogaaminayey musharaxa Jamaal Cali Xuseen. Mas-uuliyadda intaa leegna ma ahayn mid qofku uu fududaysto. Mas-uuliyad culus bay ahayd oo dibad iyo gudaba dhabarka naga saarayd. Soomaalidu waxaa tiraa timir laf baa ku jirta. Markaa shantayadaaba markii hore ay nagu jireen, dee timir baa laf ku jirtay, laf baa nagu jirtay, laf timireed. Ragguna markuu dagaal siyaasadeed galo, mabda' isku raaco, dagaalku dheeraado, ninba meel buu ku hadhaa. Saaxiibaday hadday u adkaysan kari waayeen ayaamaha hadhay oo mabdi'in aanu wada lahayn ay ka leexdeen, de waanu ku hambalyaynanaa meesha ay u diga rogteen. Laakiin annagu mabda' baanu lahayn, hoggaaminta dalka ayay himiladeedu ahayd, nidaamka dalku uu ku socday siyaasadeed inaanu wax ka bedelo ayay ahayd, imankana tahay, kana hadhaynin ilaa aanu ka midho dhalino.
Idinka idinka warramaya waa la socoteen oo arrintu si u soo socotay, waa laga dharagsan, Somaliland waa ka dharagsan tahay. Haddaan go'aanka ku soo dhawaado, annagu dee go'aankaas baa naloo dhiibay oo ahaa inaanu ka soo talino, maadaama oo xusbigii uu burburay, taageeradayada iyo cududayada halkaanu ku biirayno labada xusbiya kale aanu kasoo shoogno oo go'aan iyo tala kasoo dhiibanno. Labadiiba waan la soo shiray. Baa garoonka iyaguna wuxuu ahaa iyo bayskaan kusoo noqonayna wuxuu ahaa dee Jamaal Cali Xuseen oo hogaamiyihii ahaa na hogaaminayey, annagana na magacaabay inaanu ula nimaadno wixii go'aan iyo gebageba ah oo isaga iyo annagu markaanu wax isla eegno, wax isla meel dhignana aanu kula noqono bahweyntii xusbiga. Nasiib wanaag arrintii may dhicin. Intaanan halkaas soo gaadhin bay naga simbirreexatay. Waxaa runtii lagu dhacay maaragtay inaanu sida maanta muuqata dee annagoo aan go'aankayagii la soo gaadhin musharaxii xusbiga oo ahaa guddoomiyihii na hogaaminayay aanu magaranaysaa talada noo dhiibay inaanu la soo gaadhsiino, inay dhexdayada ku simbirraxatay baa muuqata. Nasiib wanaag raggaasi rag runtii sharaf iyo qadarin iyo miisaan leh oo runtii.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.